Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaa ka jira sicir barar aad u baahsan. Qayladhaanta shacabka degan Somaliland marba marka ka dambaysa waa ay sii kordhayaan. Halkee bay dhibaatadu ka haleeshay? Maxaa bushaaradda iyo baahida Somaliland soo dedejiyey markii ay aqoonsiga ka heleen Israa'iil? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ballanqaadyo u sameeyey dhammaan ciidamada Somaliland ku jira ee ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari. Askarigii qorigiisa la yimaada abaalmarin, qaramayn intaba waa helaya. Waa sababta keenaysa ciidamadu inay soo goostaan. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Go'aanka adag ee Waqooyi Bari laysma lahayn heerkaa ayuu gaarayaa. Dadka arrimaha siyaasadda wax badan kala socda, si weynna ugu dhuunduleela siyaasadda Somaliland ama siyaasadda dhinaca waqooyi ee Soomaaliya, muddo aad u dheer waxaa la aaminsanaa in beesha Dhulbahante maamul samaysan karin, maamulkoodana uunan wakhti badan qaadanayn. Mar kastana waxaa soo noqnoqday in maamul walba oo la yagleelo uu dib ugu laabto Hargeysa. Laakiin hadda sidii hore loogu arki jiray deegaanadaasi laguma arag. Maxaa isbedelay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Waayahay, maamulka Waqooyi Bari guul weyn oo taariikhi ah oo cajiiba oo runtii na farxad gelisay ayaa maanta ka muuqanaya deegaanada Waqooyi Bari. Saldhig dhan oo ciidan ku sugnaa, generaalkii hogaaminayay, hubkii ay wateen, gaadiidkii, waxa ay u soo dhaqaaqeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Jiidda hore ayaa looga hortegay, waa la soo dhoweeyey. Dhinaca gobolka Sanaag bay ka yimideen. Maamulka Waqooyi Barina si niyad walaalnimo iyo sharafa ayaa loo soo dhoweeyey. Aragtidoodii ayay toos u cabireen, waxayna sheegeen.
Dhul badan ninkii jooge, Suuqsuuq, Dhallaax, Ceel Cad, Geelweyte, Shidan, intaa markii aan eegay dadka dareenkooda oo uu noqday Waqooyi Bari oo ay soo dhiseen nabadoonnadaydii, isimadaydii, odayaashii uu kow ka yahay Jiif Caaqil Cige, Nabadoon Ciise, Jiif Caaqil Axmed Shiikh Leben, odayaashaydii, xildhibaanadii.
Ciidan kalena waddada ayay ku soo jiraan. Maalmaha nagu soo aadan dhabarjab kale oo ciidan ayay Somaliland wajihi doontaa. Taariikhdan cusub waxay jawaab celin u tahay Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey isku dayeysay in ay kala furfurto maamulka Waqooyi Bari, inta aanan niyad iyo xagga iimaanka aan ka fadhinna looga yeero Hargeysa. Waxa ay hamise Somaliland in maamulka Waqooyi Bari xildhibaanada ay kala jibiso markay gacanta ku dhigtay Fihimo Yuusuf Quuje. Hase yeeshee xildhibaanadii Waqooyi Bari keliya waxaa laga helay afar wiil oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, qof shanaad waa la waayey. Weliba Somaliland xisaabta ku dar, haddii 10 qof oo Warsangeliya ay u goostaan Hargeysa, waxay ka jecel yihiin laba wiiloo Dhulbahantaa inay u yimaadaan ama saddex gabdhoodoo Dhulbahanta ah. Sababta waa noo muuqataa, maxaa yeelay xagga go'aanka iyo mayalka adag ee dhisidda maamulka waxay 100% dhab ka tahay Dhulbahanta. Laakiin waxaa la helayaa Warsangeli hamigiisu dee uunan fadhin, waana sababta ugu weyn oo Isaaqu ay u danaynayaan qof u dhashay beesha Dhulbahante inuu ka mid noqdo Somaliland. Ciidamada goosanaya faa'iido uma aha rabitaankii Somaliland. Sidoo kale ciidamada goosanayana marnaba ma ahayn waxyaabo ay filaysa Somaliland in ay la kulmi doonto. Hargeysa iyo Burco wadnaha farta lagu hayaa. Murugo hadday kow tahay, Madaxweyne Firdhiye waxa uu baray Somaliland in Dhulbahanta ismaamuli karo. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh maamul dhisay, markii ugu dambaysana wuxuu ku biyo shubtay inuu Hargeysa ku biiro. Maamul kasta oo la yagleelo deegaanada Dhulbahanta wuxuu ku soo dhammayn jiray ama inuu aado Somaliland ama inuu iskii u burburo. Laakiin markii ugu horreysay ayaa la arkay Dhulbahanta isbeddel ku yimid, dhulkooda dhisanaya, dal iyo dibad isku kalsoon, isku duuban, madaxweyne aanan gamban oo weliba Ay ka go'an tahay jiritaanka deegaankooda. War weyn oo farxad lena waa isoo gaarayo, garoonkii Laascaanood waa la dhisayaa. Weliba waxaa lagu dhisi doonaa iskaa wax u qabso, dadka deegaanka ayaa isbiirsanaya. Qurbajoogta Maraykanka ilaa iyo Yurubna waxaan leeyahay, cidi idiima maqna, ceelna idiima qodna. Xasan Sheekh Maxamuud gacan bidixayn buu idinku wadaa. Isku tashada, garoonkaasna ha la dhiso. Meel wanaagsan ayay maraysaa hawsha abaabulka dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, laakiin wixii Dhulbahanto lagu xama jiray maanta meesha waa ay ka baxeen. Dhulbahanta isma maamuli karo, Dhulbahanta ma heshii karo, Dhulbahanta maamul ma hogaami karo, Dhulbahanta in loo taliyo mooyaane isagu ma tashan karo. Bal ka xaxaabiya marka, imise sano ayay Waqooyi Bari dhisan tahay? Wacdaradii dhacday 30-ka Julaay oo dhoolatuskii military, ma la filayey maamul Waqooyi Bari oo hal sano dhisan inuu intaa in la ego ciidana u diyaariyey? Cabdimadoobe oo ka mid ah halbowlaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari wuxuu yidhi, dunidu waxa ay imika u dhaqaaqday waa lagaa hub badan yahay. Haddii dunida marka hore siyaasad lagu dhaqmi jiray, hadda dunidu dagaal bay noqotay. Inta la kala hub badan yahay ayaa la kala awood badan yahay. Waana sababta xoogga loo saarayo saacadda saacadda ka dambaysa ciidan Waqooyi Bari ah. Cududda ciidankaa la kordhiyey, qof walba oo maamulka ka tirsanna wuxuu waqti badan gelinayaa sidii loo heli lahaa cudud ciidan oo maamulkaasi difaaci kara. Haddii Hargeysa laga lahaa Waqooyi Bari ayaa kala tegaysa, hadda waxaa muuqata in Somaliland ay kala tegayso. Gudihii Hargeysa iyo Burco sicir barar baahsan ayaa ka dilaacay. Shacabkii Burco deganaa, kuwii Hargeysa deganaa, kuwii Togdheer deganaa, adigu dhulkii Isaaq abaaraa ka jirta. Dadkii waa qayla dhaaminayaan. Sabab Yuhuuday u galeen. Balaayo Isaaq ugama horrayn maalintay Yuhuudda ictiraaf ka heleen, maalintay calanka Yuhuudda Hargeysa keeneen. Waa sababta keentay baahida intaa la eg ee maanta ka muuqata shacabka. Qayla dhaanta shacabka ka socota waa un Yuhuuddii loo galay. Haddii Yuhuudda la islahaa Muqdishay noo dhaamaan, bal maanta ha laga xaxaabiyo. Hooyooyinka ooyaya Allaha u kaalmeeye. Waxaan leeyahay, maalintaad Yuhuud aadeen oo ay muslimiintu idinla yaabeen, caradii Ilaahay Allaha idinka badbaadiyeen way idinku imaanaysaa. Allow saal amuuraha. Shacabka reer Waqooyi Bari, guul weyn ayaad gaadheen, waan idin hambalyaynayaa. Ciidamada u soo goosta dhanka Waqooyi Barina waxaan leeyahay, soo dhowaada. Welina ciidamo kale ayaa waddada ku soo jira. Madaxweyne Firdhiyana abaalmarin uu ballan qaaday askariga ka tirsan Somaliland ee ka soo jeeda Waqooyi Bari. Waqooyi Barina waad ogtihiinoo xitaa inta badan qabaa'ilada waqooyiga degan 50% waxay ka soo jeedaan Waqooyi Bari. Marka waxaa dhici karta hataa ciidan Habar Jeclo ah oo deegaan ahaan Waqooyi Bari degan inay ka soo goosan karaan Somaliland. Warsangeliya ka soo goosanaya, Dhulbaanta ka soo goosanaya. Weliba abaalmarina loogu daraya askarigii soo goostoo Laascaanood yimaada, askarigii soo goostoo deegaanada Waqooyi Bari yimaada, qorigiisana waa loo qaramaynayaa, lacagna waa loogu darayaa. Guriyo gobonimo. Wixii ku soo kordha xaaladahaasi waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda.